Qabowga Nairobi laga tashay, adiga lee kugu hartay, ma fahante? Yaa Nairobi qabowgeeda waa laga wada tashtay, waa arkaysaa. Asxaabaa soo dalbatay alaabtaas kale. Qabowga Nairobi aday kuu taalaa. Mideeda kale, asxaabay, waxaan ii sheegayaa dadka fiidiyowdayda degsanaayo oo meelaha soo dhigdhiganayo, asxaabey, irsaaqadiina Ilaahay meel kale ha idinka tuso. Haddaa fiidiyowgayga degsato dhib ma lahan, laakiin inaa anaa baashaan aan ku hayaa dhahdid ood maaragtay fiidiyowgayga wax ku xayeysiisatid oo maaragtay qofkiina waxaan camal aadna siinin, hadhowd lacag xaaraan bay kugu noqonaysaa. Marka fiidiyowgayga aniga halay dhaafo, irsaaqada Ilaahay aniga aad iga soo doontay Ilaahay ka bari, ma fahante? Marka waxaaga samayso, baashaan magaalkay taalaa, meel walbaa lagu iibiyaa, soo gado, samayso, saa u samayn karto u samayso. Meeshaas aniga aan soo galay la soo gal, wixii Ilaahay kuu calfo waa heli, laakiin aniga fiidiyowgayga ii dhaafa. Waa arkaya dad inta fiidiyowgayga degsaday igu soo taagarayna la dhahayo dadkaanaa ku xaday camal. Marka dad baa idin soo qabanayo. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabay, Ilaahay ka baqa, irsaaqada ani iga soo doonteen Ilaahay meel kale idinka siiyo. Anigana waxaa idin leeyahay ciwaankii kale kiciyo, kor ii qaada. Waa kaasaa, magaalka waa laysugu soo galay. Soo gal, soo dhawow, dhib ma lahan, laakiin fiidiyowgayga ammaan iisii. Irsaaqadaada Ilaah baa qoray, tayadan Ilaahay qoray, laakiin waxaa ani aan samaysto meesha soo dhigtay ii dhaaf.